Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddi u magacowday guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19. Guddidaasi ayaa soo saartay go'aamo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la fasaxo dhammaanba goobaha waxbarashada dalka iyo welibana in la xidho goobaha masaajidada lagu weysaysanayo. Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kamida guddiga ka hortagga caabuqa corona, ayaa maalintii shalay tahay sheegay in goobaha marshifyada qaadka iyo welibana goobaha ay bulshadu ay iskugu yimaadaan ay u adeegsan doonaan ciidan. Haddaba shacbiga ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sidee ay u arkaan go'aanada kasoo baxaya guddida oo uu telefishinka Codka Bariga Afrika uu mikrofonka la dhex maray?
Waa khalad. Waxay ku tahay horta marka u horreysa jaad gebigiisaba in la joojiyo ku fiican yahay, oo Itoobiya sida loo xidho oo Soomaaliya kale u xidhay. Goobahan la yskugu imanayana dee dadku waa masaakiin. Hadday wax u hayaanna inay masruufaan oy wax u keenaan, hadday waxba u hayninna sida ugu habboon ay u shaqaysan karaan inay u shaqaystaan. Yaa waxa weeyaan waxana cishaba cisho ay ku daba maydhayaanna inay mar qura hadal hagaagsanoo dadku ku qancaan soo saaraan.
Kolley fikirka haddii aan ka dhiibto ku saabsan go'aanka madaxweynaha, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu hawshalay toole soo saaray, kolley oo ah ay ugu talagaleen inay ku xakameeyaan coronaviruska. Kolley horta nidaamkaasi aragtidayda ahaan ani ilama saxsana, because of coronaviruska ama xanuunada karantiilka ku wanaagsan ee dee waqtiyadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo ka horba way dhaceen, laakiin sidii loo karantiili jiray guud ahaan maanta geyga Soomaalida ama koonfur ha noqoto ama Somaliland ha noqoto kama dhaqan gelin. Go'aankaasi horta waxa weeyaan waa go'aan aanan laga fiirsan runtii, si aanan mas'uuliyad ku dheehan tahayna loogu moogta baaraandegin. Jaadkii aan ognahay dee inuu shayga ugu khatarsan yahay maanta gudbin kara coronavirusna ha soo gala dalkii, moogta hala fasaxo. Go'aankaasi lama saxsana, waayo waxaa la marfeshka hala xidho, laakiin lama odhan jaad yaa la iibin. Taa micnaheedu waxa weeyaan qofku jaadka iibsado xaafadii ha ku cuno, xaafadiina aafoon buu geynayaa oo dee ninku isagoo suuqa ku fadhiyaaba dhaantay intuu ciyaalkii la dhex tegaya jaadkii iyo sigaarkii. Go'aankaasi go'aan runtii mas'uuliyad moogta inagu matalaan siyaasiyiinta ama dadka moogta madaxdu maaha. Go'aankaas aad baan u cambaaraynaya.
Run ahaantii dowladdu way ku mahadsan tahay go'aankaasi ay gaadhay. Goobihii masaajidadu sida loogu talagalay amarka way fuliyeen, iskuulladu waa sidoo kale. Run ahaantii amarka dambe ee la soo saaray ama go'aananka dambe ee dhinaca marfishyada iyo waxyaalaha jaadka, waxyaalaha noocaas oo yimaada ka mida, waan ku taageersanay. Weli waxaan kasii jeclaan lahaa haddii la qaadan lahaa in isagaba laga takhaluso, layskaba joojiyaba, waayo waa waxyaalaha dadka maaragtay u soo gudbin karaa cudurka, dadkuna ay u nugul yihiin, meelahaasina ay had iyo jeer ay tahay meelaha aan nadaafad lahayn. Waan ku raacsanahay go'aankaasi, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Go'aanka waxaan u arkaa go'aan aan macnaha cilmi ku dhisnayn, oo wuxuu inuu cilmi ku dhisnaadaa fiican, lana qaata talooyinka dhakhaatiirtu soo jeedinayaan iyo wasiirka caafimaadku. Wasiirka arrimaha guduhu maaha arrintiisii, arrintani uma taalla wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiirta caafimaadku talooyinka ay bixiyaan ummaddu inay qaadato weeye. Ummadda Somalilandna waxaa looga baahan yahay meesha dhibtu ka soo galaysa maayna meel kale ay taataabataa, meel kale ayay taataabataa. Dhulka dhibtu ka soo galaysaa waa Itoobiya. Itoobiya awalba xanuun baa inooga iman jiray, waxaa inooga iman jiray mukhaadaraadka dilaaga ee xashiishadda la yidhaaho. Itoobiyana waxaan ka jecelnahay dadka islaamka. Runta markaan ka hadalno, waad aragtay Faysal Cali Waraabe had iyo jeer Xamar buu saaran yahay oo Xamar baa waxaa samaysa, maxayga Xamar, maxayga dila, maxayga inadi. War waxaa ka baxaya cuqdada noocaasa, qofka caloolxumo, qof islaam, ciidan waxba kuma samayn kara dadka. Ha laynaga joojiya jaadka iyo waxa Itoobiya ka yimaada, sababtaa xanuunka Itoobiya uu soo dhex dabaashay. Etoobiyaan khatar u nahay xanuunka inayna soo geliso. Diyaaraddeeda ha la joojo, baskeeda ha la joojo, khudraddeeda ha la joojo, jaadkeeda ha la joojo, inta go'aan laga gaadhayo waxaas.
Go'aamadan ay dowladdu soo saartay horta u wanaagsan yahay qofka bini'aadamka caafimaadkiisa inuu ilaaliyo, laakiin waxaa wanaagsan go'aamada la soo saarayo waa inay ka mid ahaataa waxyaabaha ummadda dhibaya inay marka hore lagu horreeyo. Waxaa ka mid ah iminka meelaha aad loogu badan yahay, meelaha majlisyada aad loogu qayilo, waxa yaalla qayilkii iyo qaadkii iyo khamradii iyo daroogadii iyo xashiishadii, wixii oo dhan baa yaalla. Sideeba caafimaadka loo ilaalinaya marka? Laakiin waxaa wax laga xumaadaa oo aad looga yaabaa meelihii Ilaahay loogu baxsanay masaajidii baa lagu horreeyo, layidhi baa ha la xidho.
Taasna waxa weeyaan damiir xumada iyo islaamnimadana marka way ka fog tahay. Ka mida magaaladana waxaa jooga dad xabagta caba oo gidaarada jiifa oo cudurradu ka iyo ka dhalanayaanba. Taana mas-uuliyaddeeda dowladda iskale. Waxaa lagu baahan yahay iyaduna arrimaha inay wax ka qabato. Waxaa ka mid a qashinkii, waxaa ka mid a waxyaabaha ugu daran ee magaalada markaa ku soo kordhay, waxaa ka mid a khamradii oo aad loo soo gelinayo. Khamraduna waxay wadataa waxaa laga keenaya xuduudada Itoobiya laga keenaya. Itoobiyana waynu ognahay baalka inuu ka bilaabmay. Dowladda waxaa looga fadhiyaa xuduudada inay adkayso, khamriga joojiso, jaadka joojiso, daroogada joojiso, laakiin meelaha lagu cibaadaysanayaa in la xidho waxa weeyaan taa dembi weyn baa markaa ka dhalanaya.
Meelaha jaadka lagu cuno iyo dadka jaadka keena waxaa la Ilaahay baa wax siiya, iska daaya. Intaa bisha la leeyahay xanuunada Ilaahay baa inaga hayee, waa in iska daysaan. Ilaahay baa wax siiya. Dadka jaadka keena Ilaahay
Run ahaantii waxa uu yidhi waxaa moogtahay la ciidan loo adeegsanayaa marfushyada jaadka la keeno iyo kuwa moogtahay jaadka meeshaa ku cuna ayaanu adeegsanaynaa oo ciidan baanu adeegsanaynaa. Marka ugu horreysa anigu fikrad ahaan waxaaba iga wanaagsanba inta marka horeba la odhan lahaa moogtahay ciidan baa loo adeegsanayaa meesha meelaha jaadka lagu iibiyo ayaa ciidan loo adeegsanayaa. Waa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj." Kahortagu wuxuu ka khayr badan yahay daaweyntuu ka khayr badan yahay. Marka ugu horreysaba dee baalkana ama la joojaba oo naga daaya ay yidhaahdaan oo 4ta wiig bayba raacin lahaayeenba inuu jaad waddanku soo gelin. Taasaa 100% ani maskaxdayda ayaa moogtahay igala wanaagsan. Waxaana moogtahay laga moogtahay lagaga baxsan karaa un gacmaho sare in loo taagto oo Ilaahay la baryo coronaviruska iminka ku jira adduunka. Taa unbaa moogtahay innagu haddaan nahay Islaam inaan Ilaahay isku jirin, tafaru ilallah, Ilaahay ha loo baxsado. Wax kaloo oo moogtahay meesha jiraa ma jiraan. Ilaah waaxid ha loo baxsado, Ilaahay ha la baryo, baryada Ilaah ha la badiyo, gacmaha sare ha loo taagto. Taa unbaa lagaga badbaadi karayaa moogtahay coronaviruska.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.